Anigu aad iyo aad uga naxsana. Reerahan Isaaqa laba reer baa nagu faataa baqaysan. Waa reer Cayaanshiya, reer Tahay. Inaan mid baa ka baqaya. Baa diimkana la siiyey shahaadadii dee.
Ahla beytka.
Ahla beytkana la siiyey oo kabcadii aanu ku biirnay, oo haddaan Isaaq nahay aanu kabcadii qabsanay.
Qabsanay.
Labada reer baa baqaya.
Labadaa reer oo ah Daahir iyo Caynaashe.
Caynaashe.
Nimcoy, Nimcoy, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, yara joog, waxaan doonayaa inaan faalla yar ku weydiino. In yar walaal, su'aal yar baan doonaya ku weydiino. In yar waxaan badnay.
Joogay walaal.
In yar walaal, su'aal yar aan ku weydiino. Arrin yar oo kooban baan wax kaa weydiinaa. Raalli horta markaa naga raalli, ma ogoshay inaan su'aal yar oo kooban ku weydiino?
May walaal, meel ma ku cararayaayo.
Xagaad ku socota?
Carab baan noqona. Dana carabigaan baranaya.
Carabiga.
Ha.
Laftarkeedana doonaya inaan wax kaa weydiino. Marka raalli naga ahow, in yaroo kooban inaanu kaa weydiino.
Waayo, ay dhegeyso, waa waqti ma hayo. Hal saaca baan dhiganaa carabiga. Anaa haddii carab laygu sheegay, Xasan yaan lagaga horeyn.
Yaan lagaga horreyn.
Falaysa mina qofaan carab ahayn.
Kaalay, kaalay, in yar, in yar, in yar walaal.
Hal saacadood baan haystaa. Halkaas waxaan kaga faa'iidaysanayaa in carabiga soo barto.
Waayahay.
Qofaan carabiga aqoon falaysa mina.
Laftarkeyga waxaan doonayaa carabta wax kaa weydiino. Kaalay, in yar oo kooban.
Walaale.
In yar oo kooban baan waxaan doonaynaa kaa weydiino arrinta carabta, maadaama aad carab u diyaar garoobaysaad baranayso, reer Sixshaaqna ay ku biireen carabta. Waxaan doonayaa in yar oo kooban oo faallaa inaanu kaa weydiino.
Hay, war hadal uma baahan, bal iska wad khushiya aan buga.
Waaya, waxaan orod ku soo gaadhnay ugu dambayn oonu cagta cagta usoo saaray Nimca Darajo oo kusii caraabaysa bareefadka ay ka dhigato luqadda carabiga, iyadoo u diyaar garoobaysa inay barto luqadda carabiga, maadaama reer Sixshaaq ay ku biireen beelaha carbeed. Waxay naga ogolaatay waraysi kooban oo aan dheerayn. Waraysiga kooban ee Nimca Darajaan la yeelan. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin, kusoo dhawaada warbaahinta IT. Meel kasta ku sugantihiin, halkaan naga daawanaysaan waa YouTube-ka IT TV iyo weliba sidoo kale qaybta aan ku leeyahay Facebook ee IT TV. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, saaxiibayaal. Garabkayga bidix wax taagan Nimco Cumar Bulaale, Nimco Darajo, oo ka mid ah jilayaasha iyo weliba sidoo kale halabuurka ugu caansan geyiga Soomaalida ama baraha bulshada Soomaalida ay ku xidhiidho. Nimco waxaan wax ka weydiinaa toddobaadyadii u dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay in beesha reer Sheexshaxaaq ama Isaaq ay Soomaalidu u taqaanaa ay hantiyeen shahaadada carabnimada, taas oo noqonaysa qabiilka ugu horreeya Soomaaliyeed ee carab ku biira. Nimco Darajo waxaan wax ka weydiin doonaa faallo kooban oo ku saabsan arrintaasi iyo sideed u aragto. Nimco Darajo, marka koowaad kusoo dhow barnaamijka.
Horta aad iyo aad u salaamay asxaabta qaaliga. Raxmaan waa dhoway gudoomiye. Carabtaasna qiyaamahan bay dhex cararaysay.
Way, su-aasha koowaad aan weydiin waxay tahay, warka waad haysaa in reer Sheexshaxaaq ay carab ku biireen, taasoo ka dhigan inay Soomaalida kale ka baxeen. Dareen noocee arrintaas kugu samaynaysa adiga?
Horta marna waan farxay, marna waan naxa. Horta mar waan farxayo. Anigu asliyanba haddaan bariga Burco ahay, carab ka jeedaaba.
Adiga?
Haa, dad bariga Burco nahay.
Bariga Burco haddaa tihiin?
Haddaan nahay.
Horaa carabta usii ahaydeen?
Horan carab u haynba. Taasoo ay sabab tahayba aniga awowgay awowgey wuxuu ahaa qaadiga ugu horreeyay Gadar aasaasay.
Gadar.
Aasaasay.
Waa tii maanta ciyaaraha Gadar lagu qabanaye.
Koobka adduunka.
Koobka adduunka lagu qabanaye ayaa adiga awowgaagii saddexaad aasaasay.
Awowgay awowgii ayaa ahaa qaadigii ugu horreeyay ee Gadar baa aasaasay.
ayaa Gadar baa
300 sano haystay.
Waayahay, su'aal: 300 sano iyo awowgaagii saddexaad say isu qabanaysaa?
Waxay soo qabanayaan waa awowgay awowgii.
Awowga awowgii ayaa 300 sano kahor Gadar ka talinayay.
Haa. Haa. Oo Gadar haystay.
Waay, marka waa beesha bariga Burco qora.
Waa beesha bariga Burco.
Beesha galbeedka Burcana marka xaggay joogta?
Iyagoo qudhood waa Sacuudi. Daris baan nahay.
Daris
Dad walaalaan waanu nahay. Kaloo Gadar ka talinaynay, Sacuudiga ka talinayay.
Yana Sacuudiga ka talinayay. Waaya, arrintaa markaa waxaad leedahay awalba Isaaqu carab ayay ahaayeen, reer Gadar iyo reer Sacuudi bay ka yimaadeen, dad awalba Sacuudinimada haysta ayay ahaayeen.
Nacam billah.
Arrintaasaad leedahay?
Taasaan leeyahay.
Maxay tahay ururka aad qabtaa? Muxuu daaran yahay mar daaba leeyahay carab baa tihiin oo liiskii carabnimada ama shahaadada carabnimada qaateen? Muxuu yahay ururka adiga soo food saaraad ka baqsanta?
Horta marna waan naxsanay, marna waan faraxsanahay. Horta marka hore waan faraxsanahayo, waxaa laygu sheegay Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam reer kasoo jeeday. Farxad horta aniga tahay.
Isaaqa iyo Nabi Maxamed qabiilkiisa bay ka soo jeedana, Bini Haashim, Bini Quraysh.
Haa. Horta waa ii farxad ii gooniya. Soomaalida kale lama qabto. Haddaan kasoo gudbo naxdintana, mid baa anigu aad iyo aad uga naxsana. Unoo reerahan Isaaqa laba reer baa nagu faataa baqaysan. Waa reer Cayaanshiya, reer Tahay. Inaan mid baa ka baqaya. Baa diimkana la siiyey shahaadadii dee.
Ahla beytka.
Ahla beytkana la siiyey oo kabcadii aanu ku biirnay, oo haddaan Isaaq nahay aanu kabcadii qabsanay.
Qabsanay.
Labada reer baa baqaya.
Labadaa reer oo ah Daahir iyo Caynaashe.
Caynaashe.
Dadka hadda sharxaan loo deegaanka Burcay ka soo jeedaan, bariga Burcay, galbeedka Burco.
waa laandheerayaasha. Labadaa beelood bariga
Maxaad uga cabsata labada reer? Maxay samaynayaan?
Waxay samaynayaan to waa laandheeraha galbeedka, laandheeraha bariga. Waxaan ka baqayaa inay furaha kabcada carabtaa oolba haysatay ku qabsadaan. Meel kasta muran bay la gelayaan.
Inay kabcada, maadaama dee aalabeydku xaq u leeyahay furaha kabcada inay qabtaan, maadaama reer Shixshaaq ay yihiin carab galeen, Labada reer waxaad uga cabsi qabtaa inay furaha kabcada muran geliyeen.
Galeen. Muran geliyaan. Maqlaysaa? Horta mahmaa bay tidhaahdaa, naf weyna ma reer Daahir baa.
Naf weyna.
Ma reer Daahir baa.
Reer Daahir.
Horta reerka reer Daahir waa reer aad u laandheera.
Markaa
Kuu sheegaya, reerkaa reer Caynaashna waa landheere.
Labadaa reer waxaa
Labadaas oo kabcadii isugu tegey. War furaa muran maada reer hanaga gelinina.
Muran islaamka oo dhan baa muran gelay.
Bahdii nabigaanu noqonay calayhi salaatu wasalaam, kabcadii baa ahlulbeyt baana lagu qoray. Waa reer Caynaashiya reer Daahiro, kabcada muran hanaga gelinina.
Waayahay, carabida carabtiina waa fahmayeen ko Daahir iyo Caynaashe garan maayaan. Ma isku dayi kartaa inaad luqadda carabiga ugu gudbisan tahdo labadaa reer baan idinka cabsi qabnaa inay furaha kabcada isku qabsadaan?
Haa. Laa yakhaafu alcarab.
Laa yakhaafu alcarab.
Haa. Walcaynaash waldaahiriya.
Walcaynaashe waldaahiriya.
Yarmuuna.
Yarmuuna.
في المفتاح الكبعة.
في مفتاح الكبعة.
والعربي.
Oo noqonaysa.
Noqonaysa war carabe. Waxaan ka cabsoonaya reer Daahir, reer Caynaashe inay muran geliyaan muftaaxa Iska Haddaa reer Aalbeyd naga dhigteen.
kabcada. Ma haddaa reer Aalbeyd naga dhigteen. Waay saaxiibayaal, faallada yara kooban ee kaftanka baan uga dan lahayn. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Awal horeba dadka islaamka oo dhan carab waa yihiin, maadaama qofku islaam yahay carab dee waa ku
Midkaan kuu sheegaya gudoomiye. Horta marka laandheeraan Isaaq baan ahaa. Carabna waa raacay, bahdi nabigaan raacay. Hadal ma baahni. Wasalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Taasna waxay darajo oo noqotay carab, isla markaana sheegtay inay saacadaha soo socda ku hadli doonto luuqadda carabiga oo hadda ay buug iyo qalin qaadanayso.